Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Baanka Adduunka ayaa soo gebagabeeyey kulan 5 maalmooda oo u socday labada dhinac, kaasoo lagu qiimeynayey mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland oo muddo 4 sannadooda ka socday Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo hirgelinaysay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, isla markaana uu maalgelinayay Baanka Adduunku. Kulankan oo ku qabsoomay habka loo yaqaano video conference-ka ama fogaan aragga fog ayaa waxaa Somaliland madaxdii ka soo qayb gashay ee ku matelay shirkaasi ka mid ahaa wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, qorsheynta qaranka, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo madax kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Dhinaca kale ee Baanka Adduunka ee kulankaasi waxaa ku matelayay madaxda mashaariicda u qaybsanaha Baanka Adduunka ee waddamada Somaliland iyo Soomaaliya, khuburo farsamo iyo madax kale oo kala jooga dalalka Kenya, Maraykanka iyo xarunta guud ee baanka. Intii kulankan uu socday waxaa dib u eegis lagu sameeyey horumarka laga gaadhay mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland, iyadoo loo eegayo qorshihii markii hore loo dejiyey. Waxaana sidoo kale lagu lafaguray dhammaystirka inta hadhay si loogu meelo dhaliyo ujeedooyinkii mashruuca ee ahayd tayeynta, dib u habeynta iyo horumarinta shaqaalaha dowladda iyo adeegyada ay bulshada u qabtaan intaba.
Activities are we planning?
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba ka soo qaybgalayaasha, waxaana soo dhoweynayaa mashruuca qaybtiisa labaad, taasoonu ku eegi doono qorshaha doorkan.
As politicians, all that's left for us to do really is to thank everybody.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa isna yidhi: Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay iyo qabanqaabiyaasha iyo mas-uuliyiinta World Banka. Wasiir Sacad waxa uu ka hadlay sida la wada ogsoon yahay muhiimadda uu leeyahay qorshahani hay-adda shaqaalaha dowladda iyo dowladdaba iyo sida uu u noqday mid midho dhal ah.
Waxaa farxadii ah in aynu isla qaadano in uu suuro galo qaybtii labaad ee barnaamijka World Banku inaga caawinayay civil service-ka. Sidoo kale waxaan aada u soo dhaweynayaa in lagu daro mashaariic cusub oo GBV-ga iyo social development ah, kuwaasoo aanu in badan ka hadalnay inay qayb ka noqdaan mashaariicda World Banku nagala shaqaynayo. Waxaan qirayaa in ay tahay guul usoo hoyatay Somaliland. Somaliland waa meel ka mida meelaha ugu habboon ee World Banku ka shaqeeyo, waayo waxa uu World Banku ka qabto Somaliland maaha wax lumaya. Waa waddan nabada oo xasilan, aanu ka jirin musuq maasuq. Runtii dowladdiisuna iyadoo dowlad yar ah ay runtii aada u taabo gashay.
And I thank everybody in the meeting.
Wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Xasan Gaafaadhi ayaa isna waxa uu yidhi: Waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha iyo madaxda World Banka iyo sida wanaagsan ee shirkani uu u qabsoomay, waana soo dhoweynayaa.
So I have been briefed by the team previously today on the progress.
Christina oo ka mid ah mas-uuliyiinta World Banka ayaa u mahad celisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka soo qaybgalayaasha, waxaanay tidhi: Dadaalka la geliyey mashruuca qaybta labaad aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa. Dhammaan madaxdii ka soo qayb gashay shirkaasi waxay isla qaateen oo isla qireen in mashruucu u fulay sidii loogu talagalay, isla markaana labada dhinacba waxa ay muujiyeen inay ku faraxsan yihiin guusha laga gaadhay arrimaha horumarinta shaqaalaha dowladda Somaliland, iyadoo la isla qaatay in laga wada shaqeeyo dhammaystirka inta hadhay iyo guud ahaan arrimaha horumarinta shaqaalaha dowladda Somaliland. Sanimaan Hebelaambad, warbaahinta qaranka.